Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ku dhawaaqay tillaabooyin ka dhan ah Iiraan, hogaamiyaha Xuutiyiinta oo si adag uga hadlay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen inay diyaarinayaan duulaan militari oo ka dhan ah magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil ayaa galabtay kulan ka yeelanaya jawaabta ay ka bixinayaan weerarkii Iiraan ay ku soo qaaday Israa'iil. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada Iiraan oo ku goodiyey haddii Israa'iil ay duqayso xarumaha nuclearka Iiraan in iyaguna ay qaadi doonaan tillaabo caynkaasiya. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegaysa in 24kii saac ee lasoo dhaafay Ukraine laga dilay 590 askari. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey, falaqayntii iyo wixii wararah ee soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirno.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Reer galbeedka warbaahintiisa ayaa soo xiganaysa sarkaal Maraykana oo sheegaya in mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil in ay kulan ku yeesheen fogaan arag, waxaana laga hadlay qorshaha Israa'iil ka damacsan tahay magaalada Rafax. Kulanka ayaa waxa uu daba socday kulan hore loo qabtay bishii Abriil 1deedii, waxaana Israa'iil saraakiisheeda isku afgarteen in ay ka baaraandegi doonaan walwalka ay dowladda Maraykanka ka muujisay arrimaha Rafax. Waxaa sidoo kale Rafax arrinteeda laga hadlay in ay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil in ay isku mandhaafsan yihiin. Waxaa goobtaasi ku sugan 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah oo intooda badan barakacyaal ah. Dowladda Maraykanka ayaa hore uga digtay in Israa'iil ayna ku qaadin dagaal lugta ah, taasna ay tahay khalad. Warbaahinta maxalliga ee Israa'iil ayaa sheegaysa in golaha dagaalka ee Israa'iil ay kulan yeelanayaan ay uga wada xaajoonayaan sidii maxaabiis loogu kala bedelan lahaa heshiiska ay Israa'iil sida dadban oola leedahay ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale warar ku jirta Saraa'i Qudus oo sheegaysa in dagaalyahanadooda ku sugan Janiin ee Daanta Galbeed inay ku dhawaaqeen inay la wareegeen mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xogta ururiya ee Israa'iil. Israa'iil Qudus ayaa sheegaysa inay awood u yeelatay in ay macluumaad iyo xaqiiqooyin fara badan oo muhiima ka heshay, waxaana muuqata diyaaraddaasi inay farsamo dhibaato farsamo ah in ay ku kaliftay inay soo dhacdo, waxayna ururinaysay xog ka ururinaysay deegaanka la yidhaahdo Jalaameh ee ku yaala waqooyiga Janiin. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Al Xuuthi ayaa hadal uu jeedinayay waxa uu sheegay in reer galbeedka ay cadowga Israa'iil taageerada ay u fidinayaan uun marnaba istaagayn. Wuxuuna sheegay 7dii bilooda lasoo dhaafay gardarrada weerarka ah ee lagu qaadayay Falastiiniyiinta ee lagu dilay kumanyaal kun oo Falastiiniyiina ay ku jiraan dumar iyo caruur in ay weli sii socoto. Weerarka gardarrada ah ee Gaza ee lagu wado ma istaagayo, ma istaagin xataa maalintii Ciid Alfitriga. Ciidanka cadowga ee Israa'iil, buu yiri, kuma aysan guuleysan, buu yiri, dembiyadooda xasuuqa ah inay ku gaaraan hadaf ah in ciidamadooda ay wax guula gaaraan. Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay ciidanka cadowga ah ee Israa'iil inay dardar gelinayaan dembiyadooda ka dhanka ah Daanta Galbeed, iyagoo rabaa inay Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ku sugan inay barakiciyaan. Hase ahaatee, weerarkii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil ayaa waxaa muuqata in jawaabaha Israa'iil gardarrada ay joogtada ugu wada dadka Falastiiniyiinta ay tahay sida loola tacaamulayo sida ay Iiraan ula tacaamushay. Hawshaana iyo xadgudubkeedana ma istaagi doono ilaa iyo inta Israa'iil ay wado xadgudubka ay wado. Jawaabta loo fidiyey gardaradeeda Laga bixiyey gardaradeeda ayaa waxay noqon doontaa wax joogta noqda. In ciidanka cadowga Israa'iil ay taa ogaadaan ama ay garwaaqsadaan ayaa waajib ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Taliye ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka ee waddanka Iiraan ayaa uga digaya Israa'iil haddii ay isku daydo in ay qaado tallaabooyinka dhana goobaha lagu bacrimiyo nuclearka Iiraan, in markaasi ay jawaabta ay ka helayso Iiraan ay noqonayso mid ayada la mid ah oo lagu duqeynayo goobaha nuclearka ee Israa'iil laftirkeeda, loona adeegsan doono hub casri ah. Haddii Sahyuuniyadda Israa'iil, buu yidhi, ay go'aansadaan in ay duqeeyaan goobaha nuclearka Iiraan lagu barxamiyo, tillaabo taa la mid ah ayay Iiraan qaadi doontaa, ayuu yidhi madaxa ilaalinta nuclearka ee waddanka Iiraan, Generaal Axmed Xaqtalaab. Waxaana intaasi ku daray in aargudashada ay noqonayso mid saan saan ku guda, loona kaashado hub casri ah. Digniintan uu jeediyey taliyaha ciidanka ilaalinta nuclearka ayaa waxa ay muujinaysaa in Iiraan laga yaabo inay iyaduna weerarto goobaha nuclearka ee Israa'iil. Bogga internetka ee Axios la yiraahdo ee dalka Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay kulan fogaan araga ku yeesheen barta internetka, kana hadleen howlgallada laga yaabo in Israa'iil ku qaado Rafax. Wadahadallada ayaa waxaa muuqata in loo ogolaaday howlgalladaas Israa'iil ay ku qaadisay Rafax, hase ahaatee waxaa la diiday in Iiraan weerarkii ay ku qaaday uunan ahayn mid in weerar lagu qaado Iiraan ayaa la diiday, laakiin in la weeraro waxaad moodaa Rafax in la ogolaaday. Israa'iil weli ma aynan fulin qodobadii uu madaxweyne Biden usoo jeediyey ayaa shirkaas laga sheegay. Waxaana muuqata in Israa'iil marka la fiiriyo ballamadii ay Biden ay isla ogaayeen in xoogaa horumar laga sameeyey. Warbaahinta reer galbeedka ayaa soo xiganaysa madaxweyne Biden oo sheegaya in dowladda Maraykanka ay cunaqabatayn horle kusoo rogaysa waddanka Iiraan, waxaana kulamadii uu la yeeshay dhinacyada saaxiibada la cunaqabatayntan ayaa lala beegsanayaa shakhsiyaad iyo hogaamiyaal lagu xiriirinayo ilaalada qaranka ee waddanka Iiraan iyo shirkado, waxaana ka wada shaqayn doona, buu leeyahay, kooxda toddobada ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadalkiisa waxa ku daray in xulafadooda ay soo saari doonaan cunaqabatayn dheeraada iyo tillaabooyin looga jawaabayo in Iiraan militarigeeda lagu carqaladaynayo wax soo saarka xagga qalabkiisa ah. Amit Halevi oo xubinka kaniiseedka ee waddanka Israa'iil kana tirsan guddiga arrimaha dibadda iyo ammaanka ayaa sheegay in dhammaan 24kii guuto oo ay lahayd ururka Xamaas, gaar ahaan Kataa'ib Alqasaam, in kulligood ay shaqaynayaan. Hadalkaasna uu ka duwan yahay wixii ay sheegayeen ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan iyo ra-iisul wasaarahooda. Waxaa iyadana wararka ku jirta Ukraine in 24-ka saac lasoo dhaafay 590 qof askari looga dilay gobolka Donetsk, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Waxaana muuqata in ciidamada Ruushka ay iska caabiyeen toddoba weerar ay ciidamada Ukraine kusoo qaadeen deegaano ku dhow dhow deegaanka magaalada Avdiivka ay dhowaan qabsadeen. Laba weerar oo kalena waxaa laga soo qaaday Kupiansk, waxaana muuqata in dhammaan weeraradaasi ay dhicisoobeen. Mid kalena waxaa laga soo qaaday gobolka Kherson.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waa mahadsan yihiin, wayna soo dhoweynaynaa mar kale. Waxaynu guda gelaynaa falaqaynta iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo dhaca, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya Hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaa jira warar goor dhaweyta soo dhacay oo kasoo baxaya guutooyinka Alqasaam. Mar dhowaan idiin soo gudbin doonaa. Waa dagaalka ka socda Maraykanka Gaza. Maxamed, aan ku bilowno go'aankan ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee cunaqabataynta lagu saarayo Iiraan. 40 sano in ka badan ayaa Maraykanka cunaqabatayn uu ku hayaa Iiraan. Sidaas oo ay tahay, xiriir wanaagsan dhanka ganacsiga waxay leedahay wadamo kala duwan, Shiinaha iyo Ruushka ha ugu badnaadeene, iyo weliba wadamo kale oo gobolka ah. Marka maxay macnaha oo ka taraysaa cunaqabatayntan cusub? Ma Iiraan ba, ma Israa'iil baa lagu seexinayaayo waxaa laleeyahay tallaabaan qaadanay, mise waa madax derbiye la dhac, mise waa go'aan wax tari kara?
Maraykanka inuu u isticmaalo hub ahaan cunaqabatayn waxay ahayd arrin muddo dheer socotay. Marka laga gudbo in markii Ruushka uu Ukraine dagaal ku qaaday ayaa cunaqabatayn lagu soo rogay. Cunaqabatayntaasi ayaa waxa ay keentay in saliiddii iyo gaaskii ay Yurub ka heli jirtay Ruushka inuu istaago, saameyn weynna inay ku yeelatay wadamadii reer galbeedka ee saaxiibka lahaa Maraykanka, halkii la rabay inay Ruushka saameyn ku yeelato. Cagsigeeda ayaa suuragal noqday. Dhaqaalihii Ruushka waa xoogeystay, wuuna dardar galay. Runtaa weeye, waddanka Iiraan muddo 45 sanadooda ayaa Maraykanku cunaqabatayn joogtaa ku hayay. Cunaqabatayntaasi heerar kala duwan iyo marxalado kala duwan ayay soo maraysay. Waxaana muuqata in marka laga gudbo cunaqabatayntaasi ka dhanka iyadoo socota inay Iiraan ku tillaabsatay tillaabooyin waaweyn inay xoojiso ciidankeeda militariga iyo agabkeeda wax soo saarka ee arrimaha militariga iyo saaxiibadeeda garbahan lagu sheego iska caabinta. Intaa marka la yidhahdo, Maraykanka cunaqabatayntiisa hadda iyo xulafadiisa wax saameyna ma ku yeelan kartaa Iiraan? Jawaabtu waxa weeye waa maya. Iiraan xilliyadii ugu adkaa way soo gudubtay. Hadda waxay ku biirtay BRICS oo waxay heshay suuq cusub. BRICSna wada ogtahay in la ballaariyey oo ilaa iyo 10 dal laga dhigay. Waxay sidoo kale xiriir dhow la leedahay wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Waxaana muuqata in dhaqaalaheeda uu soo kobcayey, saliideedana uu dardar galay wax soo saarka iyo meelaha loo dhoofiyo. Waxaana muuqata Maraykanka lacagihii uu ka fariisiiyey xilligii Shaaha markii xukunka laga tuuray oo xukuumaddan Islaamiga ee Iiraan ay xukunka la wareegtay oo aad u fara badnaa, marka laga gudbo oo in yar sababo iyo xujooyin kala duwan lagu soo daayey, hadda waxaa muuqata Maraykanka tillaabada keliya oo qaadi karo waxa weeye in una lacagahaasi weli ay usii xanibnaadaan oona Iiraan loo gudbin. Laakiin cunaqabatayn Maraykanka iyo xulafadiisa ay Iiraan kusoo rogaan wax saameyn oo la taaban kara ma laha. Midda kale oo ayadana in la xuso mudan waxa weeye, nidaamkii dhaqaalaha ee reer galbeedka ayaa waxaa isku taagaya BRICS. Iiraanna waxay qayb ka tahay suuqaas cusub. Waxaana muuqata in ay heshay saaxiibo iyo xulafo cusub oo ay xagga ganacsiga la shaqaysanayso. Tan kale, wadamada reer galbeedka ee G7-da ah ee lagu Maraykanku uu ku tirtirsiinayo inay cunaqabatayn soo rogaan, Iiraan waxay u aragtaa inay yihiin wadamo aan saameyn lahayn, danahoodana ay meesha ku dhumeen. Wadamada Faransiiska iyo Jarmalka hore ayaa xiriirka ay la lahaayeen Iiraan uu usii burburayey. Haddii cunaqabatayn ay soo rogaan iyo haddii cunaqabatayn soo rogin, saameyn ma laha. Dhaqaalahooda marka la isku biiriyo kooxdan toddobada la yidhaahdo hadda waxaa dhaafay waddanka Shiinaha. Marka ma muuqato saameyn culus inay yeelanayso G7 marka la barbar dhigo BRICS. Waxaa weye BRICS 45% suuq ayay haystaan. Haddana waxa ay qorsheynayaan inay sii ballaariyaan. Waxaana muuqata hadalladan kasoo baxaya Maraykanka ee cunaqabataynta la xiriira inay yihiin wax warqad ku qoran un oo aan saameyn toosa ku lahayn Iiraan.
Waa tahay, waxaan ku socon doonaa falaqaynta, bal aynu eegno warkan imika soo dhacay. Guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa war ay hadda soo daayeen waxa ay ku soo bandhigeen muuqaal ciidamada Israa'iiliyiinta oo ay siriq u dhigeen iyagoo gelaya mid ka mid ah godadka dhulka hoostiisa oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Almuqraaqa ee bartamaha Marinka Gaza. Waxaana ay sheegteen fariintu ay soo saareen Alqasaam in dhimashaya dhaawac ay u geysteen ciidanka Israa'iiliyiinta. Warkan waa war hadda soo dhacay.
Waaya Maxamed, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil aan eegno. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti hadalka ka soo yeeray muxuu ka macnaya?
In dhinaca iska caabinta wada in mowqifka ay hadda bilaabeen ee ka dhanaa Israa'iiliyiinta inuuna istaagi doonin, waxaana taa daliil cad buu leeyahay xadgudubka ay Israa'iil muddada dheer sameynaysay oo reer galbeedka ay ku taageerayeen xasuuqa loo geysanaya dumarka iyo carruurta Falastiiniyiinta in ay tahay mid aanan sii socon karaynin. Tillaabada keliya oo looga jawaabi karaa waxay tahay sida uu hadalka u dhigay tillaabada ay Iiraan qaaday. Arrintaasna waa inay ogaadaan buu leeyahay Israa'iil in ay joogto noqonayso inti weeraro lagu qaado oo laiska caabiyo ilaa iyo inta xaaladdu ay isbedeli doonto. Waxaana muuqata baryahan dambe Xuutiyiinta waxaad moodaa in warkooda uunan badnayn, laakiin hawshooda iyo tallaabooyinkooda militariga siday u socon jireen ayay u socdaan. Haddana waxaad moodaa hogaamiyahooda markii uu la hadlo warbaahinta ama khudbad u jeeday dadkiisa in uu u muuqdo nin isku kalsoon, ayna ka go'an tahay in uu Falastiiniyiinta taageero. Markii Iiraan ay weerartay Israa'iilna waxay ahaayeen qoladii ugu horreysay oo taageeray tallaabada ay militariga oo Israa'iil ay ka qaaday, Iiraan ay ka qaaday Israa'iil.
Waa gartay. Waaya, warkan warbaahinta Maraykanka ay leedahay Maraykanka wuxuu ogolaaday Iiraan haddii Israa'iil iska dayso inay weerarto in Rafax ay weerari karto, maxay ka bedelaysaa xaaladda dagaalka?
Marka ay timaado arrimaha Falastiiniyiinta iyo marka ay timaado xaaladaha socda, wararka ugu muhiimsan ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ka dhexeeya waxa weeye Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ka baaraandegayaan sidii lagu aqoonsan lahaa xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo caasimadeeda ay tahay bariga Qudus, iyo sidii lagu qaadi lahaa cunaqabataynta loona dayn lahaa gargaarka bini'aadanimo, xabad joojin waartana lagu gaari lahaa. Wararkaas ayaa hadda waxaa moodaa wararkan ayaa gees ordaya oo la rabaa in lagu qariyo. Tan kale, Maraykanka sida ay Xamaas qabto, Israa'iil weligii buu taageeri jiray, wuuna taageerayaa agabka Xamaas waxay qabtaa lagu burburinaya dadka Falastiiniyiinta, ama diyaarad ha noqoto ama bambooyin ha noqoto, inay dhanka Maraykanka ka timaado. Maraykanka marka meeqaamkan uu cayaarayo iska dhigayo inuu wax cusub soo kordhinayo, Xamaas uma haysato, waxay aaminsan yihiin inuu dagaalka qayb ka yahay. Waxaa ku haray wararka ugu muhiimsan ee hadda waxa weeye Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka socdaa looga baaraandegayo sidii laga yeeli lahaa mustaqbalka Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata arrintaasi in ay noqonayso waxyaabaha ugu muhiimsan ee warbaahinta soo gelaya 24-ka saac soo socda.
Waa garta. Waaya, hadalka ka soo yeeray ninkan ka tirsan aqalka Knessetka Israa'iil ee uu leeyahay Xamaas 24-kii guutaba way bad qabaan, oo hadalkii ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee uu ku yiri 19 guutaan burburina, lix baa hartay, shan baa hartay, maxaa loo fasiran karaa?
Ninkan ka tirsan Knessetka Israa'iil xogta iyo macluumaadka uu sii deynayo waxay la jaan qaadaysaa in la ogsoonaa oo Xamaas ay dhowr goor sheegtay in ciidanka Israa'iil iyo Xamaas inay soo dhigmin oo meedaanka looga gacan sarreeyo marka laga gudbo burburinta ay ciidanka cirka ka geysanayaan goobaha rayidka ah. Dhowr goor lagu celceliyay hadalkaasi. Hadda waxaa soo cusboonaaday oo soo koray waxa weeye ciidanka Israa'iil inuuna sidiisaba awood lahayn, xoogga keliya ee Israa'iil ay leedahay inay ciidanka cirka tahay. Ciidanka cirkana tillaabadii ay Iiraan qaaday ayaa waxaad moodaa inay culays culus ku keentay. Marka intaa la yidhaahdo, ninkan siyaasiga Knesset ka tirsan warka uu sheegayo, Xamaas hore ayaa u sheegtay in ciidankeeda iyo siduu u qaabaysan yahayna daawadayaasha HBN waa u sheegnay. Unuga Xamaas waxa uu ka kooban yahay saddex qof. Saddexdaas qof meesha kama tegi karaan. Agabka haddii uu ka dhammaado meeshiisa uu ku qoran yahay ayuu fadhiyayaa. Qolada saadka qaabilsan ayaa u imaanaysa oo agab u keenaysa. Markii howlgallo laisla fulinayana sidoo kale unugyada isu dhudhow ayaa iskaashanaya. Marka in Xamaas ay weli awood leedahay, 7 bilood dagaalkan socday ee laisku dayay in lagu soo tallaalo ciidankii sirta ee gacansaarka lahaa Israa'iil ee ka tirsanaa xukuumadda Maxamuud Cabbaas, mar allaaliya markii ay soo galeen gudaha marinka Gaza ayaa gacanta lagu dhigay. Marinka Gaza oo dhanna waxaa gacanta ku haya ururka Xamaas, oo xataa waxaa la isku dayay in gacan si toosa loola xiriiro iyo si dadbanba. Odayaashii dhaqanka ee ku noolaa marinka Gaza kulligoodna waxay isku raaceen in maamulka meesha jira aan la gees mari karin, cid kale ayna shiraynin, waxna kala shaqaynayn. Marka waa la ogaa in Xamaas awooddeeda militariga ay xoog leedahay. Dabcan Dagaal haddii aad gelayso, saraakiil iyo askar intaba waa kaa dhimanaysaa, laakiin ma aha wax saameyn ku leh dagaalka inay sii wadi karto Xamaas. Wararka qaar hadda soo baxayn waxay sheegayaan, Saraaya Qudusna ay hore u sheegtay, oo ah in ay dagaal furan Israa'iil la geli karaan.
Waa tahay, Maxamed, barnaamijka gabagabadan ku jirnaa, laakiin sidaan daawadayaasha hadda u sheegaynay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa fadhi leh haatan. Arrimaha Falastiin iyo Gaza ayaa laga hadlayaa. Bal aynu toos u tagno magaalada New York iyo shirka hadda socda. Khudbadda Algeria ay jeedinayso ayaa socota.
Mr. Attaf, for his statement, and I now give the floor to Her Excellency Ms. Renata Felber-Čeh, Secretary General of the Ministry of Foreign and European Affairs of Slovenia.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, wadamada isha gaarka lagu fiirin karo marka ay hadlayaan waxa weeye Maraykanka, Britain, Faransiiska oo si toosa ula jira Israa'iil. Wadamada kale ee caalamka waxaa horseed ka ah Ruushka iyo Shiinaha iyo Algeria oo horseed ka ah kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobena ku fadhida, oo ay taageerayaan siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Carbeed ee jooga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyo wadamada loo yaqaano koonfurta oo ay ka mid yihiin Latin America iyo Africa iyo Bariga Dhexe iyo Asia. Kulligood waxay isku raacsan yihiin Falastiiniyiinta, sidii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo go'aanka ugu gaaray in Falastiiniyiinta in loo aqoonsan doono inay xubin buuxda ka noqdaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Dooda wadamo badan ayaa reer galbeedka dhankiisa oo aanan ka mid ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, gaar ahaan shanta leh awoodda diidmada qayaxana, ayaa hore u carabaabay in ay rabaan inay aqoonsadaan xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Waxaa ka mid ah Spain, waxaa ka mid ah Northern Ireland iyo wadamo kale. Laakiin dadka isha lagu haynayo oo daawadayaasha HBN ay isha ku haynayeen waxa weeye Maraykanka, Britain iyo Faransiiska, oo hadda aad moodo Faransiiska gaar ahaan. Waagii hore Faransiiska siyaasadiisa caalamka way u madax banaanaan jirtay, laakiin markii galbeedka Afrika laga soo eriyey wixii laga dambeeyey, hadda waxaad moodaa in uu u janjeero dhanka Maraykanka si uu saaxiibo iyo galgal u yeesho. Waxaana muuqata qaraarkan soo bixi doona dhinacuu u dhici doona lama sii saadaalin karo, laakiin haddii diidmada qeexan ay reer galbeedka ku magacaabaan, ay ku isticmaalaan, waxa ay markhaati cad ka noqonaysaa aqlabiyadda caalamka inay rabto in Falastiiniyiinta ay dowlad noqoto, cidda diidan inay yihiin reer galbeedka. Reer galbeedka saameyntoodiina way sii yaraanaysaa. Waxaana laga yaabaa hay'adda Qaramada Midoobey laftirkeeda inay saameynteeda inta u hartay in ay sii burburto. Waxaana laga yaabaa in khilaafka Qaramada Midoobey ee Golaha Ammaanka ee Golaha Amniga Qaranka ka socda ee ka dhex jira reer galbeedka iyo dhinaca kale in uu sii ballaarto. Waana arki doonaa waxa ay ku dhammaato, laakiin arrintani waxaa la filayaa in qaraarka lasoo gudbin doono.
Waa tahay, bal aynu isku dayno inaynu wax yar dhegaysano, inkastoo qodobadaha qaarkood weli ay socdaan.
Escalate the situation. Missiles and drones will not address the root causes of the crisis. They are not solutions. Just the retaliations are not dialogue. Diplomacy is the only
Gantaallo iyo sawaariikh maaha wax lagu xallin karo. Waxa ay sii kordhinayaan xaaladda khatarta ah. Qofka hadlaya waxa weeye xubin ka socotay waddanka Slovakia.
Waaya, waa hagaag. Wixii soo kordha iyo wararkaasna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii aan la idmo. Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase inaga xasuusa, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan, kusoo biir baraheena bulshada. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira Adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa. Ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.